Habargidir ma u qaadmin, laakiin ma ku mashquulayo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuuna gaarsiiyey inuu yidhaahdo 20 degmo oo Gurceel oo kalaa oo Habargidir degan tahay xuquuq ma lahan. Masagawaa iyo Ceeldheer oo marka la isku daro 800 oo qof laga soo jajafayna inay yeeshaan tobanayo xildhibaan oo Galmuduga, 42 golo degaana, afar xildhibaan iyo oo senator ka mid yahay, madaxweyne Soomaaliyeedna lagu rabo. Waa imisa? Waa saddex tuulo oo aan muuqan oo dadka difaacaya ay Habargidir yihiin. Degmooyinkii isxoreeyey, degmooyinkii Shabaab iska difaacay, degmooyinkii amniga ahaa ee dadka Soomaaliyeed xilligii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa subaxii magaalada keliyuhu la warsan jiro Gurceela na, iyaduna waxay noqotay walaalaha Cayran, khaasatan la hadlaa Cayrow. Walaalayaal, mar Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuuda waxay dhaheen xildhibaanada Cayr annakaa soo xulayna. Marna Aadan Ceyrow Xasan Daahira u talinaya, caawana Mahada u talinaya. Tanasul badane, tanasul badane, wiilka tanasulka badda hal meel kama tanasulayo Mahad. Kursiga xildhibaan jagadiisa Hotel Afrique lambar 4 wuxuu ku leeyahay iyo danta ganacsatada qaraabada la ah kama tanasulayo. Bal u fiirso, markaan ganacsato hoggaan ka dhiganay meeshii aan joognay 2012-kii aan ka dhacnay. Mar labaada kugu soo celina, markaan culummo tribal agentiya oo dagaalkoodu xawilan yahay aan hoggaan ka dhiganayna, Gurceel, Kismaayo iyo Baydhabo agteeda iyo Gurceel inta ka tagnaan marti ku noqonay dhulkanagii. Markaasaa Gurceel ebarka ciyaar, Dhuusamareeb ebarka ciyaar, Xamar eberka ciyaar, Shabeelle eberka ciyaar, Kismaayo eberka ciyaar nagu dhacday. Markii inta aan iska dhicinin Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir noo yimaadeenna, ceebtaa ogeedaa dhacday. Qabiil Cayr la yidhaahdo ayaa nin Xeef la yidhaahdo inta dowlad u keenay ay magaalada ku dhex buriyeen. Markaasaa magaalada Dhuusamareeb Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud lagu garaacay. Markaasaa Gurceel Sheekh Shaakir soo weeraray. Markaasaa ilmihii iyo dhoolihii laga rartay. Markaasaa xildhibaanadii waxaa ku gorgortamay niman suufiyaala. Markaasaa Gurceel iyo Dhuusamareeb wiil dirac oo reer Xeraalaa ay dhikaar kusoo gal ku yidhi hay-adaan wadaa marag caawo waxaa u qabsanaa walaalkay Bashaar Abshir Geedi, waana soo su'aali kartaan. Xaliimo Yarayna waa nooshahay. Jamaal ayaa ceelasha ka caariyey, waa caariyey mataqan, waa iska tegey. Xasan Daahir Al-Shabaab noqday. Markuu Shabaab isku dhiibay, Jamaal waa caariyey, Xamar uu tegey, meeluu ku hoyda uu ka waayay Xamar, lambar 4 kaliya la jooga. Jamaal waa dhaqaaqay, Yaardi iyo Shadanoo jooga oo WFP qandaraas ka haystoo jooga Gaalkacyaan tegey. Hotel nima reejala falehin oo cagaar meel ku ag yaallo Maka la yidhaha bil joogay. Jamaal waa ka tegey gaarigaygii Xamar, gaarigaygii nimaa Xamar ka waday, saaxiibkii Cali ina Dheere la yidhahdo, Gurceela la ii geeyey. Jamaal waa ka soo baxo, Dhuusamareebuu yimid. Bishaar Abshir Geedi iyo Xaliimo Yare iyo heer Jasba la yidhaha haystaan u imid. Allah u naxariisto Nuur Cali Barre, nin qiimo badan Gurceelu joogi jiray. Jamaal iyo Xaliimo Yarey oo qadaynayo meel fadhiya ayaa wiil ayaan la cayra iyo xoghayaha Ahlusunna Waljamaaca ee hay-adaha nin ah samafalka oo dir ah oo reer Xeraala culimadowley ee hooday u taqaanay 60-kii soo degan Xeraale ayaa yimid. Xaliimo Yareyo u yimid, waa fandhicelinaysa, waa xasuustaa. Bishaarna waa nool yahay maanta, waa Baydho, waa Kismo, waa meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb. Wiilkii direedaa hadlay. Xaliima waxay taqaanay wiilka ayaan la cayr, way taqaanay, reeciyow ahaa, nin dheer. Waxay ku tiri ninkii reeciyow, ninkii reer direedaa wuxuu ku yidhi: "Gurceel kama dhisi kartid Xaliimo, iskoolka ay wax ku bartaan haweenka da'da waaweyn ma ka dhisi kartid UNICEF." Yaa dhahaya? Nin diraha dhahaya. Waxayna dhaxashiyeena ku sheegaa Cayr inuu weligiis uu dambeedi ahaa oo uusan tala gaarin aan ku sheegaa. Xaliime Yaraya waxay tiri: Iskoolka Dhuusa Gurceel aan ka dhisaayo ma adigaa diidanoo dira? Lama ogolo yiri. Waa fadhiya aniga. Wiilkii ayaan leey waxay ku tiri, adigu ma saasaa kula socotaa? Haa. Markaasay kor u qaylisay Xaliim Yaray. Waxay tiri, haddaan ka dhisaayo Caabud Waaq kama hadli kartaan, oo haddaan Balanbal ka dhisayo kama hadli kartaan, oo haddaan ka dhisaayo Xeraale waa ogoshihiin, oo haddaan ka dhisaayo Gaalkacyo ma ka hadli kartaan, oo haddaan ka dhisaayo Cadaado kama hadli kartaan. Ma Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb keliya ayaa adinkoo dira nagu haysataan? Waa qaylisay, aad u qaylisay. Aniga waa dhegeysana, waa la yaabay, muxuu ahaa ninkan? Gaariyaan soo qaatay, Gurceelaan imid, Saleebaan Maxamed Saalaxaan u tegey, Nuur Cali Baraan u tegey. Ayaan lehi meesha colcolaadiyey. Xaliimyari waa nooshay maanta, Bishaarna waa noolyahay, waa cusbahay. Waxaan ku yidhi saytana ku dhacday taardhuleed maanta waa noolyahay, waa warsan kartaa. Cirkay ku shareerantay ina Xeefo waa noolaa, raaligelina loogu yimid. Xaliimeerey subaxays tiri, Jamaalow, intaa iga maqneed dulmigaan ku jiri jiray. War anigu walaweynaan Maxamaraan baka imid, ma ogeyne dulmigaan ma jiri jiray. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka gobollada jooga waa hurdaysaan walaalayaal, sida xoolihii in la idiin safraya jarkaana xaqa u yeelateen. In Habariji maanta ay qayliso, cayrka kale ay meydbari yihiin, cayr uusan madaxweyne gooba karin. Walaalayaal, waa in cayr ay uf iyo carafta kala gartaan. Walaalayaal, waa inaan iska bedelnaa ganacsato, waa inaan iska bedelnaa, waa ka gaarnaa weli. Qof kastoo Habargidirana waxaan leeyahay, walaalow, hogaamiyaan u baahannahay. Ganacsaduhu wuxuu u baahan yahay ninka warshadda ganacsiga kondomka leh iyo ninka warshadda ganacsiga kayshaliga leh iyo ninka wasaaradda warshadda ganacsiga kastuumooyinka leh iyo ninka warshadda ganacsiga nacnaca leh iyo ninka warshadda ganacsiga taayarada leh, dhammaantood macmiilay u baahan yihiin. Macmiishooda kalarkooda danka male, dhammaan inkamay u baahan yihiin iyo faa'iido. Wax ka quseeya male cidda ka gadanaysa. Farxaddooda waa inaad wax ka iibsanaysid. Kiniiniga feegaha ninka sameeya inta tanoo ka gadanaysid wuu ku qoslayaa. Xayeysiin kaama rabo, ammaan kaama rabo, maxaa iga gadan wuxuu ku leeyahay. Caawa example aan ku siinaa. Carwo Xamar ku taalla gal, ninka carwada alaabtiisa ammaan: alaabtaada waa fiican tahay, qaybtan waa jaynaha, alaabtaada waa fiican tahay, qaybkan waa original ku hay. War maxaa iga gadan uu ku leeyahay, ma iga tag. Sidaa awgeed ma u baahna ganacsaduhu ammaan uma baahna ee ribaxu u baahan yahay. Ganacsaduhuna hogaamiye maahan. Midaas cayray qusaysaa Habargiirtoo dhanna waa leeyahay. Habargiirta waxaan leeyahay, walaal Sacadow, wixii cayr ku dhacay saysan kuugu dhicin, hogaamiye aan ganacsado ahayn goobo oo la xisaabtama. Saleebaan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay isaga ilaaliyeen in ganacsato u taliso. Saruur waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maalin doorta oo Sambalolsha doorta, walaalkay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe, may Maxamed Cabdiraxmaan Sanbaloolshe, ninkaa doorta. Saruurka magacii jirye. Walaalayaal, Saruuro waxay u baahan tihiin hoggaan macno leh, sidaa sameeya. Aan u soo noqdo beeraha ayaan rabaa caawa inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaan rabaa qabiil aan u xilhaayo inaan hoga tusaaleeyo Isaaqa. Bal u fiirsado warka. Isaaqow, annaka Habargeraana la yihahdaa, baalasha annagoo ka gubanayna ayaan dhaqaaqi karnaa. Cid nagu adkaysiyo Soomaaliya hama jirto, waa adkaysi badannahay. Waxaan rabaa walaalaha Isaaqow, wixiina waa ilaalinaa, dhaqaalihiina waa ilaalinaa, dadkiina waa ilaalinaa. Walaalayaal, dulmiga naga daaya oo waxba naga qaadi maayaan nimankan giirgiirtaahe. Hal xabaan rabaa inaan caawa Isaaq u sheego. Isaaqow, afar aseendaa ku leediin Shabeellada Hoose oo Habargiir ku dhex taalla. Katarabeelkiisa xilligii Siyaad Barre looga tegey iyo cagaftii xilligii Siyaad Barre looga dhigaa dhex taalla. Waa asandooyin af waaweyn, waxay ku yaallaan Ugunji iyo Jannaale iyo Mubaarak inta u dhexaysa iyo Busley. Waa afar aseendo. Waxaa kala leh Gurey ninka la yidhaho Isaaqa. Waxaa iskale midda labaad, aseendada labaad, Aadan Sharci, waa nin Isaaqa. Waxaa iskale aseendada saddexaad Carab Ciise, waa nin Isaaqa. Waxaa iskale aseendada afraad reer Burburi. Katrabiil lagama qaadin, mooskooda iyo cambahooda dhoofa, wax ka halaysan lama arko, in la taabto ma ogolin. Walaalayaalow, Isaaqow, ma iska warqabtaan horta? Ma iska warqabtaan?
Beeraha Habargidir in la gubo haddaad lacag ku soo bixiseen, beerihiinana aan laga qaadin, gaari gacan, gaari gacan dhex yaalla aan laga qaadin, ma naga gardarantihin mise nagama gardaranidin? Ganacsigiina iyo guryihiina Muqdisho Habargidir haddii in la taabta ay diiday, qaar aan leenahan Hargeysa lagu qaatay, walaala, ma naga gardaranidin mise nagama gardaranidin? Walaalaha Isaaqow, 40 nimoo Habargidir hadisheen 91-kii, 90-kii idimaanan qabsan. Goosaar oo uu Sumuni la dhashay nin Habar Yoonisa, walaalayaal, waxaa la dili rabay ninkii la dhihi jiray, waxaa wada socday nin cayra oo Gorgor la yidhaah iyo Goosaar. Gorgor waa baxsaday, Goosaarna waa la dilay. Niman soo baxsado Siyaad Barre soo daraa dili. 40 nimoo Habargidir oo ree ayaan la cayr u badanaa disheen. Waxaan dhahnay walaalaheen waa idinku qaadanay, maanan dilin weligeen. Niman Habargidiroo shan nimoo Isaaqa inta isku xiray dila ma aragteen? Ma dhicin. Wixiina waa ilaalinaa, qalbiga waa idinka jecelnahay, col idinma qabno. Giirgiirtan waxba naga qaadi mayso. Isaaqow, ku talagal, bannaanka u soo wada baxa, soo garab istaaga. Bal haddii cag aad naga gubtaan, annaku inaan cag idinka gubi karna aan tusayna, xagana idinka gubaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargidir, beeraha Isaaq ee aseendooyinka ee waxa ka baxa ilaa Hargeyso loo daldalo, beeraha Habargidir lamid yihiin. Ilaalin iyo garab istaagay xaq noogu leeyihiin. Laakiin walaalaha Isaaqo, waxaan rabnaa, maalinkan iska warqabin, ma waxaydnaan ogeyn beer Habargidir haddii la gubo kuwiinoo dhanba in afka la gasho karo? Intaana waxaan rabaa inaan u sheego Isaaq oo u sheego, war aseendadii ninka Isaaq ku lahaa Shabeellada Hoose 90-kii sidii looga tegey ilaa haddeertaan hal cagaf lagama qaadan. Sidii idinkugu baxaysaa, sidiiyaad u leedihiin. Isaaqa afar aseenda Shabeellada Hoose ku leh, markaasaad niman masaakiin oo giirgiira lacag waxaa ku soo siiseen Habargidir. Inta ma degana, Gurceelay ka timid, Dhuusamare bay joogtaa. Adoo Wajaala ka yimaad afar aseenda ku leedahay oo 90-kii ka tegey. Arkiifyada beeraha nin cayra ahaayey, in Xeyle Caruusha la yidhaah, wasiirka ugu dambeeya beeraha nin Habargidir u ahaa oo cayra. 1954-tii yaan Isaaqow Shabeelle Hoose ka soo baxayay. Walaalayaal Isaaqow, xisaabta Waqooyi Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud ou sameeyey, haddii cudurka kaa gala fardaha, haddii laga guba dameer, dawada lama gaarayo. Wallaahi waxba nala kama qaadayo, cid wax naga qaadaysa male. Ee walaalayaal, yaanan ilkaha iyo Isaakaan dhammaanin. Adinka Isaaqa kuwaan kale soo maaha, soo wada baxa. Kali asaylow, kale asayla unaka noolo ku mari, ma kale asayla lagugu marahaa? Soo soco. Talyaaniyaan la dagaalay oo ege kula dagaashay Talyaani. Markaad la dagaashay maxaa ka qaadatay? Waxba. Meeshaan magaceed hal beer oo magac Biyomaal ku yaal haddii lasoo helo, xaalan dhiibaynaa. Beeraha magacood iskaashatada dowladda, ma dowladda lagu yidhi adiga? Beeraha magacood doobisaa la dhahaa, inta Garshiini Talyaani waaye, inta waxaa la dhahaa Jebey kan Jantanobaa la dhahaa. Waxaas Bimaal maa la dhahaa waxaas. Kuntu waarayaan degan oo Sablaalaan degan. Aniga Walaweyn jama Walaweyn ku dhashay. Waxaan Walaweyn ku samaysto, fiiri, 25 sano ka hor, 30 sano ka hor, Habargeertii tagtay South Africa billions dollar maanta leedahay. Yay u shaqaynayeen? War haddaa inacid waa ku naca, oo haddii aad soo boodday ishaa farta kaa gelina oo qaylo iguma didi kartid. Haddaad maamul rabtid, maamulka samaysan, laakiin beereyga ilaa maamuli maysid. Waa ognahay, cidna daris kulama ihi aniga.